Hogaanka baarlamaanka, siiba shir guddoonka baarlamaanka. Baarlamaanku waa muasasad, institution ballaaran weeye. Qofka baarlamaanka hogaaminaya waa inuu yeeshaa managerial skills ama muxuu ahaa awood uu ku maamuli karo shaqaalaha institutionka ballaaran. Sidoo kale waa inuu yeeshaa farsamo iyo muxuu ahaa qualities hogaamineed waa inuu yeeshaa. Waxaa iga muuqataa guddoonka golaha shacabku inaanu kuwaa lahayn in aanu gudan karin xilkiisii oo ay ugu horeyso muxuu ahaa calendar iyo ajenda inuu dejiyo baarlamaanka. Marka aniga waxaa ii muuqataa muxuu ahaa in waajibaadkii dastuuriga ahaa ee saarnaa guddoonka golaha shacabka inuu gudan waayo.
Xildhibaanadii la rabay inay guddoonka la xisaabtamaan aaway?
Consultations iyo wada muxuu ahaa wadatashi basal ballaaran baa xildhibaano fara badan u socday dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Baarlamaanku inuu fadhiid noqday oo howlgab ku dhow yahay oo ku dhow yahay in la dhigo muxuu ahaa qolka gargaarka degdega ah ayuu ku dhow yahay golaha shacabka. Baarlamaanka oo dhan maaha, aqalka sare kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa golaha shacabka. Marka la furo golaha shacabka, waxa ugu horeeya ee ay tahay inay qabtaan xildhibaanadu waxa weeye inay toosiyaan oo dariiqii dhabbihii saxda ahaa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ahaa inuu guto golaha shacabku weeye. Fadhiga guud marka la fadhiisanayo, kooramka been baa laga sheegaa inta badan. Waxaad maqashay 140 baa fadhida, 160 baa fadhida. Waxaan aaminsanahay golaha shacabka kal fadhigii u dambeeyey aanu galnay inta been laga sheegay ama la foojari gareeyey kooramka golaha shacabka ayaa ciiddaa ka badan. Oo anigoo keliya maaha, xildhibaano fara badan waanaanu observe garaynay muxuu ahaa in arrintaasi ay dhacdo.
Marka haddii xildhibaanku uu isqoro ee uu baxo, arrin loo codaynayo, xildhibaanka taga muxuu noqonayaa?
Inaadeer, waxa weeye qofka xildhibaanka hadduu yimaado oo uu saxeexo oo uu ka baxa meeshii, waxaa ka hadlaya qodobka 31aad ee xeroosaadka. Waxa uu leeyahay qofka maqan intuu saxeexay ka maqnaado meesha ama goobta joogin, waxa la xisaabinaya sidii qof aamusay oo kale.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi aanu la yeelanayno xildhibaan Jaamac Maxamed Askar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Runtii baarlamaanka Soomaaliya waxaa la filayey in uu furmo 15-kii bishan May, haddii aanan khaldanayn. Ilaa iyo haddana weli muddo cayiman oo lagu dhawaaqay weli ma soo bixin. Marka waxaan rabaa inaan xildhibaanka ka wareysto, bal waxaad ka warantaa xildhibaan baarlamaanka goorma ayaa loogu talagalay inuu furmo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Xasan Cadde, kulanka iyo wareysiga aad la yeelanayso. Baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa. Wuxuu fasax noqday, fasax galay bishii March 2023-ka. Waxay ahayd inuu soo laabto bisha May 20-kii. Haddana waynu soo dhaafnay xilligii baarlamaanka uu furi lahaa. Sababaha uu ku furmi waayo anigu ma kasi karo, ma garanayo, laakiinse waa mushkilad jirta in guddoonka hadda jira mar walba shintiriska baarlamaanka ama kalendarka baarlamaanka uu maamuli kari waayo. Waxaanad ogaataa artikalka ama qodobka 66aad ee dastuurku waa arrin dastuuri. Arrinta muxuu aha kalfadhiyada baarlamaanku mid walba waa inuu socdaa 4 bilood. Waxaana sheegaya qodobka dastuurka ee 66aad. Waana muutahay arrin guuldaro ah oo hoggaanka ka muuqata baarlamaanka inuu xataa maamuli kari waayo shintiriskii ama kalendarka baarlamaanka. Hadda waxaan igu maqaalo ah in la furayo 29-ka bisha, laakiinse xilli la furi doono, laakiinse inay xilligaa la furi doono iyo kale ma cadda.
Miyay jirtaa warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo uu xildhibaanada loo qeybiyey oo la leeyahay 29-ka bishan ay furmayaan?
May, dhaqan ahaan waxaa jiri jiray marka la furayo, marka la xidhayo baarlamaanka, waxa lagu fadhiga u dambeeya ayaa guddoomiyuhu kaga dhawaaqi jiray maalinta uu xidhmayo iyo maalinta uu furmayo. Warqad rasmiyana wuu soo saari jiray, laakiinse hadda ma muuqato taasi. Waa arrimo la leeyahay muxuu ahaa guddida joogtada abaa intii ka joogtay baa shirtay oo guddoomiyuhu shireeyey, waxaana go'aamiyey 29-ka bisha in la furi doono, laakiin warqad rasmi ah oo si formala guddoomiyuhu usoo saaray ma yaraatee.
Waxaa la leeyahay sababta dib u dhigga keenaysa waxaa weeyaan madaxweynihii Soomaaliya oo la rabo inuu baarlamaanka isagu furo, marka la xirayana uu xiro. Marka arrin madaxweynaha ku xiran baa ayaa la leeyahay.
Waa arrin dastuuriya in madaxweynuhu ka hadlo furitaanka golaha shacabka, laakiinse aniga taaley warna kama hayo, si rasmi ana looma shaacin in madaxweynaha la sugayo.
Laakiin waxay ahayd baarlamaanku inuu 2 bilood maqnaado si uu u shaqeeyay 4 bilood, waana arrin dastuuriya. Sidaan kuu sheegay, qodobka 60 iyo 60aad baa sheegaya baarlamaanka ugu yaraan inuu shaqeeyo 4 bilood iyo 4 bilood.
Haddii baarlamaanka aan waktigiisii la gaaro, madaxweynuhuna uusan joogin, dib ma loo dhigi karaa?
De madaxweynuhu waa inuu furo baarlamaankii dabcan anu, laakiin madaxweynuhu
Hadduu shaqo ku maqan yahay oo dibadda ka waran?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka waa joogaa.
Haye.
Waxa uu baxaa waa muddo kooban, 2 cisho, 3 cisho maqnaadaa, wuu soo noqdaa, shirar waaweyn.
Maya, ma sharci qoraya ayaa jira?
Ma anigu ma arkin.
Madaxweynuhu isagoon furin baarlamaanka ma furmi karo, mi sharci dhiga ayaa jira?
Dastuurkay ku qoran tahay in madaxweynuhu uu furayo kalfadhiyada golaha shacabka.
Haye.
Waa arrin dastuuriya.
Haye.
Laakiin mid kale aan kuu sheegaya.
Haye.
Baarlamaanka sidiisa waxaa la fasaxaa marka xajku soo gelayo.
Haye.
Xajkii waxba kama harsanaa.
Haye.
Maanta waxaan eegayay wakaaladaha wararka ee Sacuudiga.
Haye.
Xujaydii u horreysay ee xajka tegaysay baa ka degtay Jidda oo uu qaabilay muxuu ahaa Sacuudigu.
Haye. Haye.
Marka waxaan isweydiinayaa, baarlamaanka haddii 29-ka bisha la furo oo haddana xajka soo galo, soo haddana la xidhi maayo? Inta la furo ayaa bil dhan la xidhaya. Marka waqti fara badan baa halkaa ku lumaya oo ummadda loo shaqayn lahaa.
Macnaheedu waxa weeyaan baarlamaanka shaqadiisaana la rabin, maadaama inta badan dood iyo arrimo ay soo bandhigaan.
Wallahi aniga waxay la tahay hogaanka baarlamaanka, siiba shir guddoonka baarlamaanka. Baarlamaanku waa muasasad, institution ballaaran weeye. Qofka baarlamaanka hogaaminaya waa inuu yeeshaa managerial skills ama muxuu ahaa awood uu ku maamuli karo shaqaalaha institutionka ballaaran. Sidoo kale waa inuu yeeshaa farsamo iyo muxuu ahaa qualities hogaamineed waa inuu yeeshaa. Waxaa iga muuqataa guddoonka golaha shacabku inaanu kuwaa lahayn in aanu gudan karin xilkiisii, oo ay ugu horeyso muxuu ahaa calendar iyo ajende inuu dejiyo baarlamaanka.
Yaa la rabaa in lala xisaabtamaan guddoonka baarlamaanka oo ay tusaan weyga ay leeyihiin?
Guddoonka baarlamaanku waa xildhibaano aanu doornay anagu, aan u dhiibnay shaqada u dhiibnay.
Haye.
Haddii ay guddoomiyaha, artikalka 15aad iyo 14aad baa ka hadlaya muxuu ahaa guddoomiyaha xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaa kale oo tilmaamaya qaabka xilka looga qaadayo muxuu ahaa hadduu gudan waayo xilkiisa qodobka 17aad xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaa kaloo sheegaya artikalka 65aad faqradii 64aad faqradiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaadhka. Marka aniga waxaa ii muuqataa muxuu ahaa in waajibaadkii dastuuriga ahaa ee saarnaa guddoonka golaha shacabka inuu gudan waayo.
Maya, xildhibaano ha noqdaan guddoomiyaasha guddoonka baarlamaanka, laakiin xildhibaanadii la xisaabtami lahaa ee awoodda leh, waxaayo saddex meelood laba meelaa guddoomiyaha ridi karta haddii uu shaqadiisa gudan waayo. Xildhibaanadii la rabay inay guddoonka la xisaabtamaan aaway?
Walaal, hadda baarlamaanka waa xidhan yahay. Consultations iyo wada muxuu ahaa wadatashi basal ballaaran baa xildhibaano fara badan u socday dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Baarlamaanku inuu fadhiid noqday oo howlgab ku dhow yahay oo ku dhow yahay in la dhigo muxuu ahaa qolka gargaarka degdega ah ayuu ku dhow yahay golaha shacabka. Baarlamaanka oo dhan maaha, aqalka sare kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa golaha shacabka. Marka xildhibaanada sidii doorkoodii dastuuriga ahaa baarlamaanka uu qaadan lahaa, muxuu golaha shacabka uu qaadan lahaa, iyaguna ay uga qayb geli lahaayeen, waxyaalaha jirana loo toosin lahaa ayaa muxuu ahaa doodii ka taagan tahay. Marka la furo golaha shacabka, waxa ugu horeeya ee ay tahay inay qabtaan xildhibaanadu waxa weeye inay toosiyaan oo dariiqii dhabbihii saxda ahaa iyo waajibaadkiisa dastuuriga ahaa inuu guto golaha shacabku weeye.
Xildhibaano badan baa la sheegaya inay Nairobi ku shiraan oo meelo badan ku shiraan oo ay telefoonno ku wada hadlaan. Ma loo dhan yahay la xisaabtanka guddoonka baarlamaanka iyo in baarlamaanka laftirkiisu isla xisaabtamo sida aad sheegayso, ma loo dhan yahay?
Golaha shacabku iyo baarlamaanka guud ahaanba dowladnimada Soomaalida wuxuu u yahay qalbiga Soomaalida, qalbiga jirkeena kaga jiro kale u yahay. Nabiguna wuxuu yidhi haddii waslad baa qalbiga ku jir, waslad baa muxuu ahaa qofka insaanka ku jirta, haddii wasladaasi ay hagaagtana jidhkoo dhan waa wada hagaagaya, haddii ay xumaatana waa wada xumaanaya. Baarlamaanku waa muasasada ugu sareysa dastuuriga ee dalka. Iyagaa doorta madaxweynaha, iyagaa prime ministerka muxuu ahaa kalsoonida siiya kalena noqon kara, iyagaa ansixiya golaha wasiirada, iyagay tahay inay dabagal ku sameeyaan howl waxay qabanayaan golaha wasiiradu oo ummaddu u igmatay. Marka golaha noocaasa inuu fadhiid noqdo waxay halis ku tahay dowladnimadeenna iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed bay halis ku tahay. Marka xildhibaanada ama Nairobi ha joogaan ama meel kale ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, dareen baahsan baa jira oo ku wajahan in golihii shacabka la badbaadiyo siduu hadda maanta yahay laga duwo oo dib loogu soo celiyo.
Waaya, khaladaadka kuu muuqda marka maxay yihiin oo guddoonka baarlamaanku oo baarlamaanka fadhiid uga dhigay, maxaa ka mid a?
Walaalow, haddaad eegto baarlamaanka waa system, waa chain ama waxaa silsilad isku xidhan.
Wuxuu ka bilaabmaa qofka xildhibaanka ah. Xildhibaankaasi wuxuu ku abtirsadaayo uu qeyb ka yahay guddi hoosaad ayaa lagu daraa. 15 guddi hoosaad baa ka jira golaha shacabka. Guddi hoosaadkaasi way shaqaysaa, ama ha ka shaqeeyaan oversight wasaaradda ay ku samaynayaan oo dabagal ku samaynayaan oo korjoogteyn ku samaynayaan, ama shuruuc ay ka shaqeynayaan ha ahaato. Marka wax halkaa ka soo baxa guddida joogtada ah ayaa ajendaysa, dabeedna waxay arrintaasi aadaay tagtaa plenariga ama shir muxuu ahaa fadhiga guud ee golaha ayay tagtaa. Taas baa hadhow tole muxuu ahaa wixii u dambeeyey, go'aamada u dambeeyey laga gaadhaa. Haddaan kuu sheego, marka laga bilaabo xildhibaanka imaatinkiisii, markaan eegno guddiyadiisa u shaqeynaya, guddiya shaqeeyaa ma jira golaha baarlamaanka, golaha shacabka dhammaantood hadday shaqeeyaanna sida xeer hoosaadka golaha shacabku dhigayo kooran bay ku fadhiistaan. Haddii arrimo laysku qabsado waa la codeeyaa, go'aamada muxuu ahaa sibaa loo qoraa. Waxaasoo dhami waa wax maanta aan meesha oolin. Guddidii joogtada ahayd baa iyaguna hawshoodii gabay oo aan jirinba iyaguna. Waxaa iyadana jirtaa fadhiga guud marka la fadhiisanayo kooramka been baa laga sheegaa inta badan. Waxaad maqashay 140 baa fadhida, 160 baa fadhida. Waxaan aaminsanahay golaha shacabka kal fadhigii u dambeeyey aanu galnay inta been laga sheegay ama la foojari gareeyey kooramka golaha shacabka ayaa ciiddaa ka badan. Oo anigoo keliya maaha, xildhibaano fara badan waanaanu observe garaynay muxuu ahaa in arrintaasi ay dhacdo. Waxaa kale jirta codaynta, qaabka loo codeeyo waan iyadan aamin ahayn. Haddii xataa wax loo codeeyo, final productiga aad soo saarta ee xeerka aad ansixiso, in wixii lagu daray tusaale ahaan baarlamaanku ay ka doodeen ama guddiyadu ka soo shaqeeyeen ayaa xataa aan aamin lahayn. Marka the whole chain muxuu ahaa silsiladaas oo dhan markaad eegto cudur baa ku dhacay.
Waayahay, inta badan Inta badan waxaa aada loogu eedeeyaa guddoonka baarlamaanka in xildhibaanada markay yimaadaan badankooda iska tagaan, waktigana la dheereeyo. Marka haddii xildhibaanku uu isqoro ee uu baxo, arrina loo codaynayo, xildhibaanka taga muxuu noqonayaa?
Inaadeer, waxa weeye qofka xildhibaanka hadduu yimaado oo uu saxeexo oo uu ka baxa meeshii, waxaa ka hadlaya qodobka 31aad ee xeer hoosaadka.
Haye.
Waxa uu leeyahay qofka maqan intuu saxeexay ka maqnaado meesha ama goobta joogin, waxa la xisaabinaya sidii qof aamusay oo kale.
Haye.
Laakiin ma dhacdo, ma dhacdaa golaha shacabka arrintaasi? Ma dhacdo in fara badan, laanna dadka tegey oo dhan waxaa la xisaabiyay qof yes ama haa ku codeeyey, taasoo baalmarsan xeer hoosaadka golaha shacabka.
Marka si arrintan looga dhabeeyo, guddoonkana loo saxo ama wadiiqadiisa loo tuso, ma la heli karaa haddii uu baarlamaanku furmo xildhibaano awood u leh oo dadka iyo dalka u damqanaya oo arrintaas wax ka dhihi kara, ma la helaya?
Arrintani qof walba way taabatay, xildhibaannimadayday taabanaysaa, jiritaanka xildhibaanka Soomaaliyeed ee golaha shacabka ka tirsan bay taabanaysaa jiritaankiisii. Marka golaha shacabka hadduu shaqeeyana, dee doorkaagii dastuuriga ahay ummaddaad matalaysay iyo dowladnimada Soomaaliyeed aad dhisaysay aad qayb ka tahay. Haddii halkaasi ay khalkhasho ama ay muxuu ahaa sidii loo rabay aanay u shaqaynna, waxa weye de waxaa tahay ma jirto. Qof kasta oo xildhibaana wuxuu ku khasban yahay in xeer hoosaadka golaha shacabka iyo dastuurka qaranku waajibaadka uu saarayo xubnaha golaha shacabka iyo shirguddoonka in sidooda looga soo baxo, aan sinaba loogu xadgudbin. Waa markaan rabno dowlad wanaag inaan samayno, waa markaan rabno muxuu ahaa baarlamaan Soomaaliyeed ama golaha shacabka Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah in la helo.
Waa garta, laakiin waxay inta badan dadku aaminsan yihiin, shacabkii adinku aada wakiilka ka ahaydeen, in xildhibaanadu marka hore dantooda gaarka ah ay u shiraan. Isla xisaabtiga la sheegayana wuxuu ku ekaanayaa mar alla markii la soo laabto gooni gooni loola hadlo ayuu ku ekaanayaa hala yidhi. Arrinta noocaasa ma ku darteen wadahadaladii aada yeelateen?
Waxaa laga yaabaa dee dad qofku inuu muxuu ahaa way dhici karta, waa siyaasiyiin, fura siyaasiya qof raadinaya wuu jiraa, laakiinse waxa ina wada deeqa in dastuurka qaranka, xeer hoosaadka golaha shacabka iyo mu'asasada dastuuriga ah ee golaha shacabku inay shaqayso. Taasaa danta caamka ee Soomaaliyeedna ku jirta, danta khaaska ah ee qofka xildhibaanka ah ee dan gaara raadinaya ay ku jirtaa.
Marka waxaad leedahay markan waa ka duwanaanaysaa haddii baarlamaanka furmo, waa ka duwanaanaysaa oo xildhibaanadu waxa waayaan waxay dharka u dhiganayaan sidii ay guddoonka baarlamaanka si wanaagsan ugu hagi lahaayeen.
Why not? Anagu ma rabna inaan cidna ku xadgudubno. Waxaan rabnaa keliya oo guddoonka iyaga iyo xildhibaanada golaha ka codsanayna in Wixii lagu heshiiyey ee xeeroosaadka golaha shacabka, xeeroosaadka waxaa ogolaado oo jideeyey dastuurka qaranka. Article 80, muxuu ahaa, 68 haddaad eegto ama 68 haddaad eegto, wuxuu ka hadlayaa golaha shacabka iyo xeeroosaadkiisa iyo guddiyada, muxuu ahaa, golaha shacabka ka hadlaya sida loo dhisayo. Marka waa arrin dastuuri, qofka ku tumanaya xeeroosaadka golaha shacabka by extension wuxuu ku tuntay dastuurkii buu ku tuntay. Marka dowladduna wax kale maaha, waa mu'asasaad iyo hay'ado iyo dastuurkay ku shaqaynayeen, muxuu ahaa, xeerarkay ku shaqaynayeen.
Waayahay, xildhibaanada iska maqan ee aan imaanaynin ee la yidhi maaragtay xildhibaanka laba kal fadhi hadduu maqnaado ayaa la yidhi. Marka xildhibaanadan iska maqan ama kuwan iska baxaya markay 10 daqiiqa joogaan oo wejiga keenaan ee aan guddoonku la hadlaynin, maxaa laga yeeli karaa?
Aniga waxaan danisanahay oo aan malahaygu yahay in guddoonku dani ugu jirto in baarlamaanku soo ahaado oo iyagoo indhaha ay ka qarsanayaan oo ay rabaan xildhibaanadu inay meel walba aadaan, iska maqnaadaan, iyaguna waxay doonaan meesha marsadaan.
Haye.
Guddoonka waxaan u dooranay inay ku dhaqaan xeer hoosaadka xubnaha golaha shacabka.
Haye.
Waxa weeye waxaa ku jira tallaabooyin laga qaaday qofka xildhibaanka, warqad loo qoro digniina, soo artid, mushahar laga gooyey, wax walbaa ku qoran yihiin.
Haye.
Marka sababta uu u exercise garayn lahay awoodaha la siiyey guddoonka golaha shacabku ee tallaabooyin uga qaadi waayo qofka xildhibaanka ee maqan, de waa howlgabnimada aan kuu sheegayo iyo doorkoodii hogaamineed oo ay qaadan waayeen guddoonka hadda jira.
Armay ay xilkooda u baqayaan, ilaan haddii xildhibaan walba oo yimaadaba ay sanka geliyaan ama ay sharciyad ku qaadaan, ayaguna maaragtay ma helayaan, oo waxaa dhici karta in ayaga laftirkooda aad tiraahdaan war nimankan meesha laga wareejiyo.
May arrinta labada ay dhacaysa in la yidhahda laga wareejiyo waa haddii ay si qaabkay ugu tumanayaan xeer hoosaadka iyo dastuurka qaranka.
Haye.
Maaha guddoonka hadda jira keliya kuma tuman xeer hoosaadka, dastuurkana waa ku tuntay. Xasan, haddaan kuu sheego hal tusaalaan ku siinayo.
Haye.
Beri dhowd waxa wuxuu saaray Sheekh Aadan Madoobe ama guddoomiyaha golaha shacabku guddi la yidhi waxay wax ka bedelayaan xilhaynta golayaasha iyo madaxtooyada.
Haye.
Article 132 markaad eegto, faqradiisa afraad markaad eegto, wuxuu sheegayaa in ciddii keenaysay wax ka beddelka dastuurka, ama ha ahaadaan aqalka sare ama golaha shacabka, mooshin ahaan inay ku keenaan, deedna golaha la hor keeno, golahu ka doodo, hadduu golahu akhrinta koowaad ku ogolaado ama talabaad, kadib loo saaro guddi.
Haye.
Sheekh Aadan iyo saaxiibadiisa, muxuuha, guddoonka kula jiraa, iyagoon hor keenin mooshinkii xildhibaanadu saxeexeen, waxaa igu maqaalo ah 79 xildhibaan baa saxeexay, laakiin waxay ahayd in la ajandeeyo, golaha la hor keeno, laga doodo, wixii golahu uu ogolaado deedna loo saaro guddi.
Haye. Haye.
Hadduu golahu diidana halkaa ay arrintaasi ku joogsato.
Haye.
Waxaad moodaa in awooddii golaha intuu isagu maroorsaday, isagoon hor dhigin golihii oon debate laga samayn, inuu guddi u saaray.
Haye.
Marka waa arrin sharci jebina, dastuur jebina.
Haye.
Soomaalidu way wada akhriyi kartaa dastuurka.
Guddigu waa guddigii oo Mahdi Guuleed hoggaaminaya, sooma?
Mahdi Guuleed baa hoggaaminaya iyo muxuu ahaa akhyaar fara.
Marka adigu sharci daraad u aragtaa guddiga?
Guddida dhegeyso, procedureka loo magacaabaan ka hadlaya, dhegeyso.
Haye, haye.
Guddida niman akhyaar oo saaxiib nahay baa ku jira, oo dad waaweyn oo dalka muxuu xilal ka soo qabtay baa ku jira, laakiinse wixii baatil lagu dhisaa waa baatil.
Haye.
Maa buniya calaa baatilin fa huwa baatil.
Haye. Haye.
Dastuurka qof kasta oo Soomaaliyeed wuu heli karaa. Qodobka 132 chapterka 15aad eeg, faqrada muxuu ahaa afraad eeg, waxay tilmaamaysaa in ciddii keentay mooshinka wax ka beddelka dastuurka inay golaha ka hor akhrido, ama aqalka sare ha ahaado ama golaha shacabka ha ahaado.
Haye.
Faqradda shanaad waxay sheegaysaa kadib marka golahu ogolaado, akhrinta koowaad ku ogolaado ama akhrinta labaad ku ogolaado, in uu awood u leeyahay guddoomiyuhu inuu saaro guddi 10 ah iyo 10 aqalka sare ka imanaya.
Haye.
Processkaasoo dhan lama marin, waana waa ijraa'aad dastuuri ah oo dastuurku sheegayo.
Haye.
Marka awoodihii uu lahaa golahu ayuu meesha ka qaaday guddoomiyuhu gebi ahaanba, isagu intuu qaatay aanu golihii horkeenin, guddi iska magacaawday. Marka guddida saa lagu magacaabay iyo waxay keenayaan baan waxnu arkaa waxaan jirin dastuuriyan.
Guddigaasi waxaa loo aasaasay waa hal qodob soo mahan, oo ah in muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Walaal, dastuurka wax laga bedelaya, laakiinse xumad baa iska jirta Soomaaliya, maamul goboleedada intay dastuurada wax ka bedelaan ay u micnaysanayeen in extension loo sameeyey ama muddo kordhin loo sameeyey.
Haye. Ha, waa oo hal sano loogu daro.
Marka feverka iyo xumadaas ma soo gaadhay muxuu ahaa golihii shacabka iyo baarlamaankii Soomaaliyeed iyo aqalka sareba. Debate qaanuuni ah ka dhici kara haddii xataa la bedelo.
Aniga waxaa laygu doortay waxaa lay doortay muddo 4 sano ah.
Haye.
Muddadii 4 sano ahayd miyaan ka faa'iidaysanayayo 5 sano ii noqonaysa haddii la bedelo hadda?
Haye.
Mise ma noqonayso?
Haye.
Qawaaniintu caadiyan dib uma noqoto ee hore u socotaa.
Haye.
Waxa la cadamu rajciyat alqawaaniin wax la yihahdaa jira.
Haye.
Waa mabaadi qaanuuniya.
Haye.
Marka non retroactivity of law, sharcigan dib u noqon maayo. Xildhibaankii la doortay 4 sano 4 sano uu ahaanayaa. Xildhibaanada dambe la dooranayo ayaa 5 sano qaadan doona, insha Allahu tacaala. Si aragtiday tahay.
Waa haddii Waa haddii sharciga qolada Mahdi Guuleed iyo tiimkiisa loo xil saaray ay baarlamaanka soo hordhigaan oo markaasi la ogolaadaad ka wadaa, soo ma oy arrintaas u dhacdo sharci ahaan loo
Anigu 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 walaal, anigu ixtiraamaya bikulli ixtiraam guddidaa loo xil saaray, laakiin procedureka loo maray ee dastuurka baalmarsan uma arko wax qaanuun ahaan jira.
Waay.
Constitutionally waxay waa null and void, laanna guddoomiyaha golaha shacabku wuxuu qaatay awooddii golaha shacabku qaatay.
Ha.
Lama keenin, muxuu ahaa, sidaan kuu sheegay, muxuu ahaa, mooshinka golaha, golahu ma ogolaanin. Suuqa haddii lagugu dhiibo hadda 96 97 MB baa soo saxeexay, ma guddi baad saaraysaa?
Haye.
Taa ka duulaya dastuur waxay kaga bedeli kartaa.
Waaya. Waayahay, xildhibaan Jaamac, oo macnaha warka hadalka aad sheegtay iyo dastuurka saad u cuskanayso ka sokow, hadda guddiga waxaa loo ballansan yahay waxa ay soo sameeyeen in baarlamaanka marka la furay hor keenaan, inay hor keenaan guddiga aad leedahay wadeeqadii loo maray sax ma ahayn. Haddaad saas aaminsan tahay, ma u malaynaysaa xildhibaanada baarlamaanka in ay aqbali doonaan wax wadiiqadii loo maray ee qaldaneed oo guddoonku iska sheegay in baarlamaanka ogolaan karo?
Walaal, shir guddoonkaygu tusaale baan kuu soo qaato arrin xataa xeroosaadka iska dhaafe. Waxaan ku yidhi dastuurkiibaa muxuu ahaa lagu tumanaya on maybe ogaal iyo ogaallaan waxay ka tahay ma garanayo. Qofkana taariikh buu leeyahay.
Haye.
Guddoomiyaha iyagu dee hadda keliya maaha, ma noqon guddoomiyaha golaha shacaabe, baarlamaanka sideedaad buu ahaan jiray.
Haye. Haye.
Baarlamaanka sideedaadna taariikh buu leeyahay, sibaana guddoominimadiisa ay ku soo afjarantay.
Haye.
Haddii la ixtiraami waayo xeerhoosaadka golaha iyo dastuurka golaha, u fiirso, haddii la ixtiraami waayo, xildhibaanadu xaq waxay u leeyihiin inay dhici karto sinaariyadii ama siday wixii dhacay baarlamaankii sideedaad oo kale.
Inay ku dhacdo.
Ha, way ku dhacaysaa.
Waayahay, marka
Waxaa keliya aanu ku walaalanahay ku wada shaqayn karnaa waa dastuur iyo xeerhoosaad.
Haye.
Qof ka awood badan ma jiro haddii la ixtiraami waayo dastuurka, haddii la ixtiraami waayo xeerhoosaadka golaha shacabka.
Waayahay, aan u noqdo xildhibaanada hadda ku baraarugay barnaamijkan sanadka markay fiirinayeen sanadka soo socda inaysan imaanin iyo wixii ku xiga wada qorshahaasi. Maalmaha go'aamo ma soo saarteen? Waa tii shirku idiin soo socdee, waxaad isku raacsantihiin ma soo saarteen?
Ma kulamadii aan kuu sheegay wada tashigii, walaala, waxaas waxa weeye sidii qaabkii looga shaqayn lahaa golaha shacabka.
Ha. Ha.
Laba qof iyo shan qof iyo 10 qof oo meel ku shirayna keligood ma gaari karaan go'aan, laakiin fikir bay soo jeedin karaan. Golaha shacabku xaalad adag buu ku jiraa. Waataan kuu sheegay kalendarkiisii xataa iyo shintiriskiisi baa la ilaalin leeyahay.
Ma lagu tali jiraa marka in inaad baarlamaanka marka la furo hor dhigtaan walwalkiina?
Why not? Baarlamaanka reforms, islaaxaad xooggan ayuu u baahan yahay golaha shacabku, sidana kuma sii jiri karayo.
Aad baad u mahadsan tahay xildhibaan Jaamac Maxamed Askar, waa aqoonyahan runtii Soomaaliyeed, haddana golaha shacabka ka tirsan. Runtii arrimaha baarlamaanka iyo waxa ku xeeran ayaan aada uga wareysanaynay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa farsamayaqaan Sayid Cali Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe iyo kamaramaanada telefishinka SMS. Xildhibaana, aad baan kugu mahad celinayaa, fursad qaaliga ayaadna siisay, aad iyo aadaan kugu mahad celinaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Xasan, waad mahadsantahay.
Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.